Beel kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo meel xasaasi ah maraya, kaasoo aad maalin dhaaf kala socotaan Hadalsame TV. Aan ku bilaabnay, Manchester City ayaa ka baaraan degaysa inay u dhaqaaqdo garabka kooxda Crystal Palace ee Eberechi Eze oo ah 26 jir u dhashay dalkaas Ingiriiska, oo qadaraaskiisa lagu fasaqi karo 60 malyuun oo ganiga sterlinka ah oo premium lagu daray. Sababtuna waxa ay tahay inay City doonayso inay ku bedesho 33 jirka Kevin De Bruyne oo ay lacag badan u joogto kooxda Al Itixaad, xilli ay Man City sidoo kale xiiseynayso soo qaadashada qabtaha kooxda Paris Saint Germain ee Gianluigi Donnarumma oo 25 jir ah, si ay ugu bedesho laacib kale oo ay doonayso isla Itixaad oo ah 30 jirka reer Brazil ee Ederson. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa 24 jirka kooxda Man United garabka uga ciyaara ee Jadon Sancho iyo sidoo kale laacibka kale ee isla Man United ee Bruno Fernandes oo 29 jir ah. Yeelkeeda, dhanka kale, wadaxaajoodyadii PSG iyo SSC Napoli ayaa imika istaagay ama calaqmay, iyadoo PSG ay kooxda ka dooneysay 25 jirka reer Nigeria ee Victor Osimhen. Dhanka kale, waxa uu xaalku ku xun yahay macalinka kooxda Chelsea ee Enzo Maresca. Haddaba maxaa dhacay? Dhibaatada oo dhami waxay bilaabatay markii laacibiinta Argentina oo ku guuleystay Copa America ay ku xafladeeyeen bas weyn, kadibna ay ku xadreeyeen hees ka dhan ah laacibiinta madowga ah ee u safta xulka Faransiiska. Heestaas ayaa waxaa duubay laacibka khadka dhacay kooxda Chelsea Enzo Fernandez, waana midda keentay in khilaaf iyo qaybsanaani ka dhex timaado laacibiinta Chelsea, gaar ahaan Fofanayaasha Fernandes kula fiidsada kooxda Chelsea. Wesley Fofana ayaa arrintan ku tilmaamay cunsuriyad iska cad. Intaana kuma harin, waxa uu saaxiibtinimada laacibkan 107 milyan oo geni ugu fadhiya Chelsea ka tuuray bogga Instagram. Deeto qanaaska Chelsea ee David Datro Fofana ayaa ku baaqay in cunsuriyadda si daacada loola dagaalamo, waxaana xigsaday laba laacib oo madow ah oo kale ah Malo Gusto iyo Axel Disasi oo aada u cambaareeyay falka uu ka qayb galay Fernandes. Balse tayaab kali waxay tahay in Fernandes uu taageero ka helay Nicolas Jackson oo boggiisa soo dhigay muuqaal muujinaya Fernandes oo la ciyaaraya cunug yar oo madow ah, taasoo dadka tustay qaybsanaanta ka dhex taagan qolka labiska ee kooxda Blues oo ay tahay inuu dhaqse ula xaalo macalinka cusub ee Enzo Maresca. Dhanka kooxda AC Milan ayaa dalab toos ah ka sugaysa kooxda Premier League ee Newcastle United oo la sheegay inay xiiseynayso daafaca Malick Thiaw. Magpies ayaa la sheegay inay miiska saari karaan ilaa 30 milyuun oo euro si ay u xaqiijiyaan adeega dambeedkan dhexe ee dalkaasi Jarmalka. Dhan kale, waxaad la socotaan in laacibka Savio Moreira de Oliveira oo loo yaqaano Savinho uu toddobaadkii tegay ku biiray kooxda Man City, isagoo ka yimid kooxda Faransiiska ee Troyes oo iska leeyihiin City Football Group Limited, oo ah kuwa sidoo kale leh kooxda Man City. Laacibkan 20 jirka ah ee garabka ka ciyaara ayaana waayihiisa xirfadlanimo 4 sannadood uun ka hor ka bilaabay kooxda Atletico Mineiro ee ka dhisan magaalada Belo Horizonte ee dalkaasi Brazil. Balse ka hor xaalkiisu sidee ahaa? Saxaafadda ayaa imika soo qoftay in laacibka reer Brazil uu meel beer ah kula noolaa awowihii iyo ayeeyadii, gaar ahaan Sao Mateus oo ah magaalo fog oo ku taalla miyiga Brazil. Waxaana la sheegay in caruurnimadiisii uu kusoo qaatay lisida lo'da iyo sidoo kale beer falista, taasoo walow aanay ceeb ahayn ay wax ka qoreen qaar ka tirsan saxaafadda uga afka dheer Ingiriiska sida Daily Mail. Kooxda Arsenal ayaa iyadna diyaarinaysa inay Crystal Palace ugu yaboohdo qanaaska reer Ingiriis ee Eddie Nketiah oo 25 jir ah, taasoo ay doonayso inay qayb uga dhigto qorshaha ay ku doonayso daafaca 24 jirka ee reer Ingiriis ee Marc Guehi, walow ay warar kale sheegayaan in Nketiah uuba heshiis gaar ah la gaaray kooxda Olympique Marseille ee dalkaasi Faransiiska oo uu xiiseynayo. Dhan kale, kooxda AC Milan ayaa la sheegay in ay horumar ka sameysay wadaxaajoodo ay kula jirto saddex laacib oo ay doonayso oo kale ah dambeedka u safta kooxda RB Salzburg Strahinja Pavlovic, dadabka Tottenham ee Emerson Royal iyo laacibka khadka dhexe ee kooxda Udinese ee Lazar Samardzic. Waxaase la sheegay inuu ugu dhow yahay Pavlovic oo heshiis gaar ah la gaaray kooxda Rossoneri oo ah midda qura ee uu xiiseynayo. Waxaana la sheegay in laacibkan caalamiga reer Serbia uu iska diiday kooxda La Liga ee Atletico de Madrid. Ugu dambeyntiina, Man United iyo West Ham ayaa ku qalboobtamaya laacibka dadabka midig ka ciyaara ee dalkaasi Morocco ee Noussair Mazraoui oo u safta Bayern Munich, kaasoo ay kooxdiisu ku dhiibayso lacag aan ka badnayn 19 malyuun oo ganiga sterlinka ah haddiiba ay 26 jirkan fasaxayso. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.